Akhlaaqdu waa qodobka aad ugu muhiimsan qof kasta oo bani aadam ah oo dunidan ku nool. Qiimaha iyo qaayaha ay leedahay akhlaaqdu diinteena ayaa aad uga hadlashay. Ilaahayna Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuu ku ammaanay akhlaaqda wanaagsan. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Ufan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin gabyaa ah ayaa wuxuu yidhi: "Ummaddu waa akhlaaq inta ay jirto, haddiise ay akhlaaqdu ka xumaato, ummaddaasi ma sii jiri doonto." Haddii akhlaaqdaadu xun tahay, waxaa shaki ku jirin inaadan horumar dhaqaale midna aadan samayn karin, waayo dhaqaalaha samayntiisa waxay kaga xiran tahay inaad dadka xiriir fiican la samayso oo dadku ku jeclaadaan oona agtooda aad ka noqoto qof wanaagsan. Mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee adduunka waxay samaysay cilmi baaris ku saabsan akhlaaqda iyo xirfadaha iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka. Cilmi baarisyadu waxay ogaadeen in horumarka qofka akhlaaqdu ay ka tahay 93%, halka ay xirfadaha iyo cilmiga u bartay 7%. Bal ka baran qofku wuxuu aqoon baranayay laga soo bilaabay dugsiga hoose ilaa uu ka soo gaaro heerka ugu sareysa oo ah PhD, ayaa waxay horumarkiisa iyo cilmigiisa ka tahay 7%, halka ay akhlaaqdiisa ka tahay 93%. Adiga muuqaalkan daawanayo, aan su-aal ku weydiiye: nin haysta darajada ugu sareysa ee PhD-ga, laakiinse beenaala ah, balwad leh, bilaa ammaano ah, bilaa samir ah, bilaa ixtiraam ah, bilaa balan ah, bilaa akhlaaq ah, cilmigiisa muxuu taraa? Akhlaaqda loogu baahan yahay qofka ee aan maanta ka hadlayno waxaa soo hoosgalaya inaad tahay mid run sheega, mid ballanta oofiya, mid samir leh, mid Alle ku xiran, mid naxariis badan, mid hadal wanaagsan ku hadla. Rasuulka sal lay slam wuxuu yidhi: "Hadalka wanaagsan waa sadaqo." Mid cafis badan, mid qaraabada xiriiri. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.